Dugsiga hoose dhexe Chamber ee magaalada Ceerigaabo ayaanu ku booqanay ardayda baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaas oo ah ardayda aan laxaadkoodu dhammayn. Waxaana warbixintan TV-ga Saab ugu kuurgalay baahiyaha ku gadaaman inuu wax ka ogaado, bulshadana usoo bandhigo. Ugu horeyn waxa aanu kula kulannay fasalka ay wax ku dhigtaan macalimada ardaydan casharada u dhigta, waxaana ay ka warbixisay baahiyaha haysta, iyadoona sheegtay in fasalkani aada u kooban yahay, ardaydanina ay u baahan yihiin dugsi u gaara, ayna hadda hal fasal wax ku dhigtaan ilaa saddex fasal oo kala duwan, taasina caqabad ku tahay iyo inaanay jirin macalimiin u tababaran oo la caawisa.
Special needsku uu yahay sagaal nooc, qaybahoodu ay kala badan yihiin: qaybta aan wax fahmin, qaybta muxuu ahaaye aan hore wax u fahmin, iyo qaybta muxuu ahaaye oroda ee dheerdheerayse fadhiga iyo aan fadhiisa lagu karinin, qaybta muxuu ahaa jidhka wax ka qabta, qaybta indhaha dhegaha wax ka qabta, qaybta qalbada wax ka qabta, qaybta iyadoo qaybaha sagaalkaa nooc ay inta badan ee halkan joogaan. Waxa weeye waa ardadan waxay isugu jirtaa fasalada saddexaad iyo labaad iyo koowaad, intaasay ka kooban tahay. Dhammaantoodna waxbaa lagu wada baraa, nooc walba afkiisa ayaa lagu baraa. Waxaana caqabadaha haystaana waxaa ka mid ah inay galaasada ku yar yihiin, muxuu ahaa inaanay tababara macalimiintu aanay jirin, inaan haddeer 4 sannadood anigu aan dhigayay, afartaas sannadood macallin kale oo tababarani aanu jirin.
Dhanka kale, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Chamber, Axmed Maxamed Faarax, ayaa isaguna ardaydan aan laxaadkoodu dhammayn ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in aanay helin waxbarasho dugsi sare oo badankoodu markay dhammeeyaan kan hoose ay ku noqdaan guryaha. Waxaana uu cid kasta oo danaynaysa inay wax u qabtaan ardaydan ugu baaqay inay wax u qabtaan, isagoona qurba joogga, hay'adaha ku shaqada leh iyo wasaaradda waxbarashadaba ka codsaday in dugsi u gaara loo dhiso iyo in loogu dadaalo wax kasta oo ay u baahan yihiin.
Waxaa wax loogu dhigaa halkii ahayd receptionka ayaa loogu dhigaa, sidaad soo aragtay oo galaasa, waxaana ku dhigta saddex fasal oo ah koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waana arday isugu jirta ardaydii dhagoolayaasha ahaa, kuwii aragga ka naafada ahaa, kuwii xubnaha ka naafada ahaa, intaba way isugu jiraan. Hal macallin oo keliya ayaa wuxuu u dhiga oo markaa saddexdaa fasalba gacanta ku haya. In loo helo barayaal xirfad u leh oo u tababaran, waayo waxaa jirta ardaydan dhagoolayaasha ah oo kale macallinku in kooban baa tababarka uu kasoo qaato dugsiga hoose, weliba koowaadka iyo labaadka ah, laakiin dugsigiisii dhexe iyo kii sare iyo intaba wuu ku dayacan yahay. Oo marka muddo ay hayso macalimadani, waalidiinta qaarna waxay la aadaan dhinaca galbeed, qaarna markay u waayaan dee waxbarasho dugsi dhexe iyo farahay ka qaadaan oo guryaha iskaga haystaan. Ilaa heer secondary arday la wadi kari lahaa ayaa waxbarashadoodu mar walba waxay ku nuntaa meel dhexe, taasoo ay keento macalimiin la'aan iyo dugsiyo la'aan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa cid kasta, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay diyaasabaraha, hadday tahay hay'adaha, intuba inay naga caawiyaan oo ardayda special needska ee gobolka Sanaag loo sameeyo meel ku habboon oo la gacan qabto. Ardaydaasi waxay la mid yihiin ardaydeenna kale aynu ku tacabno.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.